Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in la hubeeyey kooxa lagu sheegay wadaniyiinta, oo dabcan aanan aada u fahamsanayn waxa ay yihiin.
Aad iyo aad.
Inkasta oo maaragtay mar walba ay dhegeheena kusoo dhacaan kooxa wadaniyiin la yidhaha inay jiraan. Bal horta kooxda wadaniyiintii maxay tahay sideedaba, oo xaggey macnaha bulshada kale kaga wadanisanaatay?
Aad iyo aad.
Markii taa laga yimaadana, xildhibaankaasi ka hadlay ee sheegay in la hubeeyey waa kuma, muxuuse ka hadlay?
Kooxda wadaniyiinta horta waxaa aasaasay madaxweyne Farmaajo. Muuqaalkiisana waa la helaya isagoo toos ula hadlay, weliba Muqdishona ka aasaasay. Waxaan u inay ahayd bishii Juun 2018-kii.
Xoogaga wadaniyiinta idinkaa aasaas u ah. Aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir, oo aan doonayno dalkao dhan inaan ku shaacinno, aan gaarsiino meel walba, oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta. Xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii.
Waa koox wejiyo kala duwan loo noocyo fara badan bay leeyihiin. Qayb warbaahinta ah, qayb hadda sida la sheegay la hubeeyey, qayb mas-uuliyiin aha, noocyo kala duwan bay leeyihiin. Kooxdan markaa dabcan magaca wadaniyiinta yaa la siiyey ama guulwadayaal, magacaasna waa loo isticmaalaa. Waxaan filayaa aad iyo aad marar badan in warbaahinta ka hadlay in la arkay. Waa koox maaragtay marar badan dhanka dowladda mushaar ka qaata oo dowladda daacad u ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana kooxdan sameeyey oo aasaasay, magacaana isaga u bixiyey. Ma aqaano magacaas waxay dad kale maaragtay ay uga duwan yihiin ama keligood ay u qaateen. Haddii wadaniyiin la dhaho, shacabka Soomaaliya o dhan baa wadaniyiina. Haddii koox gaar ah la dhahana, dee dad iyaga ka wadanisan oo naftooda iyo dhiigooda iyo dhaqaalahooda dalka u horaya, shilimaadna aan ku qaadanin baa la heli. Kooxdaas adii waa noocaas. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya.
Mahad Maxamed Salaad.
Haa, oo isagu dabcan deegaan doorashadiisu inuu tahay Galmudug, dowladdan dabcan mucaarad ku ah, maro badanna arrimo daaha maaragtay ka qaada, iyo arrintan ka hadlay.
Galmudug.
Wuxuu sheegay in hadda kooxdii wadaniyiinta ama gulwadayaasha la dhihi jiray in la hubeeyey hadda, oo magaalada Muqdisho xitaa ay ku dhex jiraan dhalinyaro fara badan oo bastoolado ku hubaysan, oo weliba sida Al-Shabaab oo kale dadka madaxa u jebiyey. Marka maxaa ka yaabay stuudiya looga soo galan maalinka dambe. Marka wuxuu sheegay in guddoomiyaha
Qofkay dilaan marka ma Al-Shabaab baa dishaa loon?
Wax dila wala garan maayo, laakiin Al-Shabaab baa la saara waxyaaba moogta iyagoon waxba dilin marar badan. Marka sida noocii macnaha Al-Shabaab ay dadku dilaan madaxa u jebiyaan buu yiri. Wuxuu marka guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Arrintaas oo laysma odhan karo way fiican tahay intii halka haddaan ku yar hakano. Haddii Shabaab inta badan waxay dad ku laayaan ay samaysteen waxaa weeye kooxa qarsoon oo bastooladle ah.
Aad iyo aad.
In kuwa qarsoon oo kale oo bastoolade intii loo sameeyo iyaga laftooda suuqa lagu laayo maysan wax fiicanayn?
De iyagiiba haddaan leyna ka warro qofkii dowladda ka soo horjeeda la diliyo, hawl kale maahan.
Waa hawl kale.
Qofkii dowladda la haddii meelaha suuqa baaraha soo socda madax la jebinayo, hawl kale weeye. Marka wuxuu sheegay Mahad Salaad, isagoo markaasi macnaha raba inuu caddayn u sameeyo hadalkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa wuxuu tagu dhahay xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho.
Cumar Finish.
Aad iyo aad. Goobtii guddoomiyuhu uu joogay baa waxaa lagu arkay buu dhalinyaro fara badan oo bastoolada wata. Dhalinyarada marka booliskii baa loo sheegay, dhalinyaradii waa lasoo qabtuu dhahay. Marka dhalinyaradii lasoo qabtay, xagga madaxtooyada laga soo waxay buuri oo maaragtay la yidhi sii daaya nimanka, waan ognahay waa kooxdii wadaniyiintii. Marka ilaa hadda meeshaas waxay ka qabanayeen.
Cumar Ramuun ogeyn buri waxan.
Cumar xaye koga, Cumar ciidan buu leeyahay, ciidanka militariga, booliska, wax kasta meesha joogabe. Nimanka meesha waxay ka dhex qabanayeen baa ilaa hadda la garan laaya. Nimankan oo meesha dhex fadhiyo marka lasoo qabtay ee maaragtay hala xira la yirina, shuu telefoon baa hoos ka dirsadeen. Isla markiiba nimankii boolis baa lasoo waxaa nimanka faraha ka qaada, waan ognahay, anaa u dhiibana bahala muxuu bistooladaha.
Waa koo.
Kooxdii marka wadaniyiinta hadda waxay noqotu dhahay maleeshiyaad hubaysan oo magaalada Muqdisho ka howlgala oo dadka madaxa jebiyay sida Al-Shabaab.
Halis kale wey.
Tanna wuxuu dhahay waa halis. Wuxuu marka uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, dalku wuxuu leeyahay ciidan sharciyeysan oo qalabaysan oo la og yahay oo nidaam iyo maaragtay sharci ku qoran baa jiru dhahay. Laakiin kooxdan hadda hubaysan ee maleeshiyaadka bastooladaha loo geliya ee wadaniyiinta ee Muqdisho ka howlgalaya, dadka madaxa u jebinaya sida Al-Shabaab, wax macquulha ma ahan. Dowladdu arrintaas waa inay maaragtay wuxuu dhahay ka wantowda. Marka dee kooxdii hadda awal hore waxaa laga cabanayay maarata inay Facebook iyo maarata baraha bulshada ay wax ku qoraan oo maarata halkaas ay wixii propagandaha iyo wixii ammaan dowladda ay kasoo jeediyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda haddiiba bastoolado loo dhibay, rag badan oo maha salaadadkiisa ku jira halis ku jira iyo xildhibaan Fiqi iyo Oo mucaarada.
Rag badan ay israadiyaan.
Ilaa waxaan ognahay dowladda hadda jirta qof kasta oo mucaarada iyada wax ka sheega Cala alaqal qofka haddii qofka ugu xun maaragtay ama ugu fudud marka way caydaa oo maaragtay dad baa caaya oo sumcad dila oo magaciisa dila oo sharaftiisa dila.
Ma jecla.
Kii kalena sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale taa ciidankiisa intii la weeraro kabahooda lagu haasaa. Marka dee hab hadda waxaa noqonaysaa cabsi kaloo soo wajaha dadka mucaaradka dowladda maaragtay dhaliili jiray ayaa noqonaysaa arrintan. Maaragtay qofka hadduu dowladda dhaliila wuxuu cabsi ka qabaa in kooxdan wadaniyiinta hubaysan in maaragtay madaxa ay jebisa.
Waa hagaag. Dabcan hadday jirto arrintaasi, waxaanu isleenahay waa arrin khatara maaragtay. Haddii kooxahaasi qarsoon ay ugaarsanayaan kooxo kale oo qarsoon, saan horey u sheegay, maysan xumaateen wax meelaha qaarkoodna way ka dhacdaa inta badan.
Nuurow, hadda arrintan macnaha uu sheegayo Mahad Salaad, kooxda wadaniyiinta ee ciidan ahaanta u abaabulanaya maaragtay basooladaha wata ee madaxa dadka jebinaya. Sheekh Shariif baa asana ka hadlay ciidamada maaragtay la qoro in la ogeyna taliyaasha xitaa laga qariyo, oo uu sheegay in arrintaasi ay arrin maaragtay aad khatarteeda iyo halisteeda ula ay tahay.
Marka shirkii shalay buu
Weliba wuxuu yidhi waa khad cagaaran buuri, khad cagaaran weeyuu yidhi, oo maaragtay arrintaasi waa arrin khatara, anigana cabsi baan ka qabaa buuri hawshaas ciidamada la qoraya. Gaar ahaan wuxuu sheegay in ciidanka laba wadan loo kala diro, taliyaashooda xitaa laga qariyo, oo weliba ciidankan habeen la qoro. Awal horena ciidanku ah ciidanka maaragtay la qorayo in ciidanka aqoontiisa, itaalkiisa qofka, dabcan waxaan ognahay qofka ciidanka markii la qorayo waxyaaba ma laga fiiriyaa, waa la miisaama, ilkihiisa la fiiriyaa, gamcihiisa la fiiriyaa, qofka inuu meeluu naafa ka yahay ama meeluu ka bahdilan yahay la fiiriyaa. Laakiin wuxuu sheegay in ciidanka habkii lagu qori jiray uu ahaa waddo sharci ah oo qofkan la fiiriyo maaragtay dheerarkiisa oo kaleete, aqoontiisa oo kaleete, qofkan qaab dhismeedka jirkiisa oo kaleete. Laakiin habka hadda ciidanka loo qorayo, taliyaasha laga qaranayo ee habeenkii la qorayo ee
Xitaa kuwa hal il labaa ku jira.
Daa kuwa wadaniyiinta waxaa malaysa inay laba indhood wada leeyihin kulli, kuwan baa laga yaaba inay hal leeyihin. Taale ah.
Cajiib.
Marka cabsida Mahad Salaad hadda uu sheegay oo kaleete oo kooxda wadaniyiinta, madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka Sheekh Shariif baa arrintaasi ka hadlay. Dabcan muuqaalkana daawadayaashan la wadaagayna.
Waayahay daawadayaal, bal Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya, haatanna ah hogaamiyaha madasha xisbiyada midoobay ee dalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha maaragtay, guddoomiyaha aan odhanine, hogaamiyaha xisbiga la yidhahdo Himilo Qaran. Daawasho wanaagsan.
Arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa inaa idiin sheegaan rabaan. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigama soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Waxaan la soconnaa dad badan magaalada inay ka guureen. Ahaawa dhaqaalaha marka qofka meel walba inaad ku cariiriso oo aad tidhaha dowladaan ku ahay, macno ma samaynayso. Dowladnimadu waa service, waa adeeg, waa khidmo. Waxaad dowlad u tahay dadka inaad ugu adeegtid, taasaa u joogtaa meesha. Waxa lagu doorto waa intaas. Mararka qaar waxaa isaga kaayna darsan dowladda iyo shacabka yaa weyn. Horta shacabkaa weyn. Dowladdu waa khaadim wakhti leh. Wakhtiga haddii la gaaro waxaa la rabaa inuu soo istaago, intaanaan qabtay, intaan waa iga maqantaha, war iigu dara. Waa laga oggolaaday, waa joogaa. Waa laga diiday, tafadal, dhabarka naxiji. Marka haddee hadda u malay maayo khibrad la'aan inayna hayso, aqoon la'aan inayna hayso, uma malaynaayo waxa loo fadhiya inay yihiin hadda in dad kooban waxay rabaan qaranka ka sameeyaan. Aadaan uga xunnahay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo caburin ah, oo cadaadis ah, oo sharci kutumasho ah. Sidaasoo kale waxaan ka xunnahay magaalooyinka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo faragelinta iyo cabashada tirada badan oo lagu hayo Aadaan uga xunnaa. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Buulo Xaawo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Garawe. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Kismaayo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Galmudug. War xaggee loo socdaa? Xaggee noo wadinimaya? Bal noo sheega aan idinla ogaano. Ani waxay igu muuqataa arrintan arrin laga aamusi kara ma aha. Dadkan qof aan hawl lahayn kuma jirto, laakiin wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Soo beentay, wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Waxa loo soo baxay waa in la badbaadiyey qarannimada. Ninkii shalay wanaag lagu doortay maanta waxaan inuu sameeye unacceptable waa. Qof aqbali kara ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed waxay u bisel yihiin Soomaalinimo, waxay u bisel yihiin dowladnimo. Madaxweyne, aniga saaxiibka ayaa tahay, waana ku ixtiraamaa, dariiqi waa ka leexata. Walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheega. Ani xoolo ma rabo, dhaqaalo ma rabo, wax laygu gadaayo ma jiraan. Waxaan kaa rabaa sharciga inaa u soo laabato. Ma lagaa heli karaa intaas? Ma lagaa heli karaa intaas? Madaxweynuhu wax lagu halqabsado waa ka xun yahay, waa ka weyn yahay, laakiin dadka kale ma aqaanoo la shaqeeya aniga. Marka asaga inaan ku halqabsado waa ku khasbanahay. Weli waxaan is leeyahay wax laga gaari karaa jira. Marka dadkan waxa ay rabaan waa wax kooban. Fiiri, ninka Soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko. Waxaan idiin sheegaa maanta, Madaxweyne Xasan waa qosla kaas, wuxuu sheegi doono ma aqaan. Wax kooban oo ka mida waxa aa qabo kartidaa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa institutionadan dowladda inaa horuu marisid oo meesha ay gaari karaan aa gaarsiiso. Maalan ciidan amniyaa noo dhisan, garsooraa dhisan, baarlamaanaa jooga, hay'ado fulinoo kalea jooga. Waxaa laga rabaa inaad sii naanaashto oo sii qurxiso. Kuma laha kaala hadda jidad noo dhis, kaala isbitaalla noo dhis, kaala dugsiya noo dhis. Magaaladan hadda dowladda maxaa laga rabay? Amniga keliya inay wax ka qabato, waxa kaloo dhan xagga iska dhig. 3 sano kadib magaaladoo amni ah waxay ku hadlaanaa heli lahayn. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dowladdu maxay ku guulaysatay hadda? Meelay ku guulaysatay ma taqaaniin? Ma jirto. Been maan isu sheegaynaa? Dekeddan Shabaabaa canshuurta ka qaada. Odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha teleefonaa loo soo diraa, soo shub lacagta, soo shub lacagta. War miyaadan xishoonayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Maxay waxaa meesha ah ku haysiin? Ma sidaana dowladnimadu? Ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraartaa runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Maalan Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu inuu lacag, madaxweynaha ayaana dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu inay sida la sheegay oo laga shaqeeyo fowdo oo laga shaqeeyo colaad? Mase waxaa fiican waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawsha inta uu iska xalliya asaga iyo Daniyo wada socda tay ummaddu hor fadhiistan ay yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii la soo sanadkan bilowgiisa shirkii Garawe juhdi waxaan ku bixinnay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryahaan u tuurannay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweynuhu wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhammaystiraya, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysaa? Jubbaland wixii ka dhacay iyadana waa ogtihiin. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Etoobiyana soo qabto. Shay ghariib saraaxa.
Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ka soo gelaya? War taariikh madoobaa qoraysii niman yahaba joojiya. Etoobiyaan darisaan nahay, walaalaan nahay, maa yukhaalif, laakiin arrimaheenna ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu naguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, ani war kalaa idin hayaaba. Axmed Madoobe duurka cuntoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu af yaqaan soo kaxaystay oo hal magaalaba aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheenna saaxiibkay xagguu amni ka dhigay? Runaan rabnaa inaan isu sheegno. Bilcagsi waa furfura hadda, mid la arkaba gacantoo kula jiraa. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa haddaana waa fahmi laha. Wadaaddadan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamed iyo kulligooda inta aniga aan isla soo marno qof ay isla mareen ma jiraan. Mase waa beenteed? Wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf leh u fuliyaan. Markhaatidaas inaan furo maanta waajib ay ugu tahay. Heshiiskii aan galnay ma iiga bixin. Qof waa jeclaa karyaa ahlu sunno, qof waa necbaa karyaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa layga rabaa. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay waa kooban yihiin, runtii dowladdana waa u jilcan yihiin, waana ogol yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan ilaalino nidaamka federaalka. Nidaamkan federaalka, sida asxaabta iga horreysa yidhaahdeen, annaga ma soo dooran, isagoo yaallaan nimid, isagaa nagula dhaariyey. Waxaan ku khasbannahay inaan ilaalinno ilaa Soomaalidu wax kale ama asaga ay haddana isagaga imaanayso. Waana og tihiin dad badan oo koonfurta deggan federaalka shaki badan ay ka qabaan. Shakiga ay ka qabaan waxaa waaye dalka inuu qaybinaayo. Dalka waxaa qaybinaya waxaa hadda socda. Dalka waxaa qaybinaya ilaan dalku inuu isu yimaado kalsooni u baahanta. Kalsoonidu waa inaad soo dhistaa, qof kasta waa inaad la fadhiisataa oo xal la gaartaa. Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa inaa idiin sheegaan rabaan. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigama soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosanaa imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabadsugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabadsugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that, never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo broseskiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano Qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qaba kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulayso waayana aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maha madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaalo lahayn oon hay-adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya, maxaa ugu soo cararaysaa? Waxaa ugu soo carartay lama arko. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalida hadda meel aan ka maraan la ah. War ninka ani ra-iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigay, maba dhegaysanayaan. Madaxweynuhu haddii ay jiraan dad kuu sacbinaya, been kuu sheegaayo, beenay kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wadi. Meesha xalkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka. Meesha xalkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahay, saan garbaha uga galnaan uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Habeen cad habeen madow maahay, maalin ha la keeno nidaamka doorashada, ha laga wada tashado. Haddii la dooro waana sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeyo madaxweynuhu, sharaf ay u tahay. Marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ani hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer ee isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay u diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wataniyiinta ah. Mase waa ka yarayaa meeshaas, dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka? Ma noqonayso doorashada. Taas waxaan qabaa in la joojiyo. Dalkan dhib uma noqdo. Maanta hadday dowladdu shaqadaada qabsa lahayd, annaga wax kale oo dalka horumar aan ku mashquulsanaa lahayn. Laakiin hadda maanta maxaan ku mashquulsannahay? Hal qadiyo oo ah doorashada habkay u dhacayso bannaankaa la soo dhigo. Xanta hadda suuqa taalla waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa muddo kororsi. Oo maxaa qabata haddaa muddo rabta inaad kororsatid, maxaase qabanaysaa? Waxaa la yidhaha, yaanan mahmaydaas sheegin, haddaadan wax qaban na doorashada inaad gashaa kuu fiican, haddaa qabatana waxaa kuu fiican inaad qabatid oo waqtigeeda ku qabatid. Marka corruptionka ma aha keliya lacag inaad bixiso. Meesha aan raba inaa iftiimiyo halkaas waay. Corruptionka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaala meesha waa ka xaaqa, dowlado shisheeyaan isticmaala waa ka qaadaa meesha, kuwo kaloo ani ii shaqaynayaan geysanaa, ayagaa xildhibaanada ii soo xuraaya, kuwaasaa ama ii kordhinaaya aha ama ii dooranaya. Waa lala fahmaanu maleeha. Arrintaas marka waa khayru maqbuul, waa arrin aan akhlaaq ahayn, waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka. Annagana sideennaba Soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan isku baroobayno inaan naqanno dad sharciga ilaaliya. Maxaa yeelay cilladeenna koowaad sharciga ma ilaalino. Waxaan iskula xirannahay waa sharciga. Sharciga inaan dhowrnaan rabnaa. Marka sharciga hadday madaxdu dhowri weyso, Shacabkuna ka aamuso, meesha waa ka baxa. Marka annaga hadda dowrkeennu waxa waa inaanan ka aamusin ku tumashada sharciga.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiyada madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen nuxurka hadalkiisaas ku jira. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ee dowladda kasoo horjeedana taxadar dheeraada mar walba hala ahaadaan. Waayahay, aan ka gudubno Shariif iyo Mahad Salaad. Waxaa jira wasiiro ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo la sheegaya in ay berri ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Maxay yihiin wasiiradaasi? Maxayse danta ay u socdaan ay tahay?
Berri magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan wasiiro ilaa tobaneeyo gaaraya oo ka mid ah wasiirada Abiy Axmed ee dowladda federaalka Itoobiya. Wasiiradan magaalada Muqdisho dabcan waxay uga socdaan baa layidhi dhammaystirka heshiiskii sanadkii hore ay Muqdisho ku kala seexdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.